Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa oo guuleysatay ayaana eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona, horyaalada qaaradda Yurub iyo koobabka maxalliga la ciyaari doona ayaana si guud u eegi doonaa. Sheekooyinka weli hadalhaynta u waaweyn sportska weli waxaa haysto tartanka Champions League ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino saacadihii ugu dambeeyey, waad ka warqabteen isku aadka Champions League oo la sameeyey. Hadda weli saameyn badan ayaana ka jirto isku aadka wareega sideedda Champions League, maadaama kooxa waaweyn aad si iskugu aadeen sida Arsenal iyo kooxda Bayern Munich, oo hadalhaynta ugu weyn sportska laga hadalhaya ee tahay kulankaasi weli xitaa maadeysi baraha bulshada uu ka socdo. Isku aadkani ayaana dhowr kooxood loo sameeyey. Markii loo eego kooxda loo filay in ay mar kale difaacan karto, City oo kale, inay Madrid ay ku dhacday, waxaasoo dhan waad ka warqabtaan. Laakiin isku aadkani waxaa laleeyahay waa isku aad saameyntiisa leh. Yaa ku guuleysan doona Champions League? Waqtiga ayaana loo dayn doonaa sheeka. Markaas intaas markay marayso, shabakada Opta super computerkeeda ayaana xog ka soo diyaariyey sideedda kooxood oo hadda tartanka Champions League u tartamayaan, yaa ku guuleysan doono. Saadaal ayaana sameysay oo Opta super computer ayaana saadaashani sameysay, waxayna leedahay yaa Wembley tegi doono, yaa qaadi karo, fursadaha kooxaha ay heli karaanna waa halkee, ilaa intee ee gaari kartaa ayana shabakada Opta oo super computerkeeda ee soo qaadatay ayaana si guud u fiirin doona. Waxay ku leedahay shabakada Opta super computerkeeda, kooxda hanan karto Champions League waa Manchester City. 29.46% kooxdani ayaa qaadi karto ayayna leeyihiin percentage ahaan markii loo eego in ay Champions Leagueni ee mar kale difaacan karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale, kaalinta labaad waxayba soo geliyeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. 16.15% ayay siiyeen, maadaama kooxda Madrid xoogoo wadadeeda, Paris aan dhehe, kooxda Paris wadadeeda xoogoo oo iska yar sahlanta, inkastoo Barcelona ay ku adag tahay. Madrid saddexaad ayaa la siiyey 13, Arsenal afraad 10, Bayer sagaal, shanaad 9 dhibic, halka Borussia lixaad, Barcelona toddobaad, Atletico Madridna sideedaad ayaana la siiyey. Marka fursadaha ay ku guuleysan karaan shabakada Opta dhankeeda supercomputer ayaana warbixintani ka soo saaranay. Bal aragtidaada ka dhiib, kooxdaada halkay kaga jirtaa, yaana ku guuleysan kara Champions League? Sheeka markaa inta ay sii socoto, supercomputerka dhankan iyo kale waxay saadaal ka bixiyeen isku aadkii Bayer iyo kooxda Arsenal. Tani keliya qaas waxay ugu dhigeen Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, oo maadaama kulankani uu yahay kulan oo mar walba kooxda Arsenal laga adeegyahay markii loo eego ee labada kooxood markay iswajahay kulamadii ugu dambeeyay oo kaleeto, Arsenal miisha shan le laga kicinayay saddexda kulan ugu dambeysay. Laakiin shabakada supercomputer waxay leedahay Arsenal sanadkani way ka aarguda doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ma dhici doonto sida sanadihii hore ee Arsenal la garaaci jiray oo kale, taasi ma dhici doonto ayayna leeyihiin labadani kooxood inta ay kulamo iswajaheen. Haddii ayna fiirino, waxay iswajaheen ilaa iyo 12 kulan ayayna labadani kooxood ee iswajaheen. Toddoba ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa badisay, saddex ka mid ahna Arsenal, laba ka mid ahna bareej. Marka Arsenal waa laga awood badan yahay kulankani marka loo eego, koox horar ah ayaa qoorta loo geliyey oo Bayern Munich. Laakiin si kastay tahay, supercomputer wuxuu leeyahay kooxda Arsenal way aargudan doontaa sanadkani, kooxda Bayern Munich way kasoo bixi doontaa ayayna leeyahay supercomputer. Bal aragtidiina ka dhiibta. Xitaa Thomas Muller oo baraha bulshada ku maadeysanaya xitaa waa la arkayay. Marka Arsenal sida hadda u badan tahay, majaladaha idil wargeysada waxay leeyihiin Arsenal nasiibkeeda ayay qabtaa, af libaax ayay afka la gashay ayaana loo geliyay ayaana leeyahay. Laakiin ani aragtideeda waxaan qabaa inay Arsenal soo bixi karto, maxaa yeelay Arsenal shaan ma ahan tii shashanleeda loo dhiibi jiray, Bayertina ma ahan tii shishanleeda dhiibi jirtay. Marka farqi ayaa u dhexeeya. Marka saadaashii iyo isku aadkii Champions League waxyaabihii ugu dambeeyey laga hadalhayay ayaan idiin soo gudbinay. Intiina inta ugu badanna waad ka warqabteen, laakiin xogaa ugu dambeeyey ayaana idiin soo gudbinayay sida shabakada Daily Mail iyo The Sun ayna kasoo xiganay. Dhan kale, isku aadka Europa League waynu ognahay in la sameeyey wareega sideedda. Liverpool oo kale waxay ay ka fogaatay ayaana lagu leeyahay inay ku aado Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, maadaama macalinka Leverkusen Liverpool laga yaabo in uu macalin u noqoto sanadka soo socda. Laakiin isku aad weyn ayaa soo baxay sida Milan iyo Roma aynu ognahay, laakiin yaa isku wada ah? Liverpool waxay ku wada tahay markii loo eego kooxaha Milan iyo Roma ayay ku wada tahay ayaana lagu leeyahay. Waa kulan adag ayaana kasoo bixi doona, laakiin waxaa lagu leeyahay isku aadka Yurub Leaguena sidaas ayaana loo sameeyey. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda qaar ka mid ah aad bay ugu niijabeen, xitaa way seexa waayeen ayuuna leeyahay. Kulankii League Cupkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee naga qaaday, ciyaartooydeeda aad bay u niijabeen, laakiin waxaan ku booriyey ayuuna leeyahay in ay is adkeeyaan oo qalbijabka iska dayayaan, maxaa yeelay bartilmaameed kale waxaan leenahay inaan mar kale kusoo laaban karno Wembley, maadaama FA Cupka aan ku jirno. Marka ciyaartooyda niyadda ayaan u dhisay ayuuna leeyahay in fursad kale aana haysano oo Wembley ku imaan karno, laakiin niyadjabka iyo waxaas inaan meel iska dhigno oo aan cashir ka barano ayaa laloo baahan yahay ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Taas ayaana ku awaawiliyay ayuuna leeyahay ciyaartooydeeda, maadaama ay niyadjabeen xilli dambe gool laga dhaliyey koobkaasi looga qaaday. Marka Mauricio wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda aad bay ugu niyadjabeen, way seexawaayeen ayuuna leeyahay, laakiin dhiirigelin ayaana siiyey si ay mar kale Wembley ugu soo laabtaan koobka FA Cupka finalkiisi ayuuna leeyahay, sida shabakada Daily Mail ayna soo xiganay. Dhan kale, Manchester City ayaa dharbaxsho markaani soo gaar, taasoo ku aadan Kevin De Bruyne in uu mar kale garoomada ka maqnaa doono. Ninkan dhaabacadiisa wuu soo lalaabtay, waxaad moodaaba dhuuxiisa oo dhan Man City inuu u qobay ninkani. Marka dhaabacyo ayuuna ninkani uu ka baxsan laayahay markii loo eego sanadkii hore iyo sanadkani. Ninkani kulamada uu ciyaar aad bay u kooban tahay, muddo 4 bilood ayuu garoomada ka maqnaa. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkani dhaabacii ayaana kusoo kacay, waxaana laga yaabaa ayaana lagu leeyahay ilaa iyo 3 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan karo. Kulamada qaramada xulkiisa ee toddobaadkani soo socda ciyaari doonto gebi ahaanba waa laga saaray ayaana lagu leeyahay. Koobka ee FA Cupka ee la ciyaaraysa Newcastle, ninkani Newcastle inay tahay jeclaayna, waxaa lagu leeyahay ma ciyaari doono. Marka De Bruyne dhaawacyadiisa ayaa soo lalaabtay. Pep Guardiola shirkiis jireed ayuu ku sheegay ninkani marka inuu dhaawaciisa mar kale dhaawac dib uu dhigi doono waqtigiisa, sida Damir ee soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, ayaa asigana ku adkeysanaya inuusan dooneynin inuusan iibiyo ninkiisa ama macaamiilkiisa oo ah Marcus Rashford. Rashford ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, laakiin Ten Hag shirkiis jaraa'id ayaa wax looga weydiiyey ninka Rashford haddii la iibina haddii kale, laakiin wuxuu leeyahay ninkani lama taabtaan waayo, kooxda ayuuna qayb ka yahay, mana iibin doona ayuuna leeyahay, inkastoo labadani shaqsi aysan si fiican iskula hadlin maalmihii ugu dambeeyey, xoogo xurguf yar uu ka dhexayso. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag ninkani ma fasaxayo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii isku tuurna, Chelsea ayaana markaani u dhaqaaqaysa Leny Yoro, kaasoo Lille u ciyaaro. Ninkani waxay u arkaan bedelka saxda Thiago Silva, kaasoo qandaraaskiisa markuu dhamaado xagaagan uu Chelsea iskaga tegi doono. Marka Blues waxay doonaysaa xidigan daayarka oo in badan kooxaha Yurub bartilmaameed u ah, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City ayaa xiriir la sameysay xidiga qadka dhexe kooxda Newcastle United, Bruno Guimaraes, waxayna doonaysaa 26 jirkan xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan, waxayna u arkaan xidigani nin qadka dhexe ku habboon kooxda Citizenska. Marka hadda xidigani ayay xiriir la sameeyeen si ay usoo qaataan xagaaga dambe, AS ayaana daawacayso. Dhanka Liverpool ayaa doonaysa markaan inay heshiis la gasho xidiga qadka dhexe kooxda Bayern Munich, Jamal Musiala, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich doonaya inuu iskaga tagay xidigani, laakiin 100 milyan ayay duldhigaysaa kooxda Bayern Munich. 21 jirkan Liverpool ayaana xiise gaara ka helayaa, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa markaan isku diyaarinaysa in bartilmaameedka dhigtay xidiga qadka dhexe dhanka garbaha kaga ciyaar Real Madrid, Brahim Diaz, oo 24 jir ah, waxayna doonaysaa Arsenal xidigan lagu qiimeeyay 60-ka milyan inay xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan. Xitaa asal ahaan Spain ayuuna ninkan ahaa, wuu bedeshtay, Morocco ayuuna dhalashadiisa u bedeshtay, waxaana lagu sheegay Arsenal inay xidigani baadagoob ugu jirto, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United waxaa markaani laga jari doonaa 10 milyan, waa haddii ay ku guuldareystaan in ay Champions League xagaaga 2025-ta Manchester United ay imaaweyso. Heshiis waxaa jira oo Adidas ah Manchester United haddii.
Champions League ay ka seegto, in lacagaha 90-ka milyan oo heshiiskaasi contract Manchester lala gala oo ahaa in lacaga looga jari doono, wuxuuna dhaqangeli doonaa 2025-ka. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe haddii ay seegto Champions League, lacaga 10 milyan ayay wey doontaa ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay xidigaha Real Madrid sida Vini, Jude, Eduardo Camavinga, Ian Tchouameni, afartan ciyaartooy waxay seegi karaan lugta labaad ee kooxda City ay la ciyaari doonaan Champions League, waa haddii lugta koowaad ay calaamado qaataan. Afartan xidig muhiim u ah Madrid in ay seegi doonaan lugta labaad Itixaad ka dhici doonto kooxda City ay la ciyaari doonto. Marka Madrid xaaladeeda ma qumana ayaana lagu leeyahay Champions League, iyadoo af libaax u gashay oo City ah. Haddana haddii xidigahani ay lugta koowaad jaalooyin qaataan, lugta labaad ma caawin doonaan ayaana lagu leeyahay, sida ESPN ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaaray ama la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa ayaa habeenkii xalaal ciyaartay, Al Ahli ayayna garaaceen. Sacuudi Pro League ayayna ciyaaray, Ronaldo ayaana 68 daqiiqo go'aamiyey goolkaas. Inkastoo horyaalkaasi kooxda Al Hilaal ee la tagayso sida la arkayo, Ronaldo haddana wuxuu leeyahay waa iska dadaalaynaa, meeshiina la gaartaa waan arkaynaa ayuuna kala jeedaa. Laakiin Ronaldo kooxdiisa way guuleysteen, Al Ahli oo Firmino u ciyaara ayaana garaacay. 68 daqiiqa maray marays ayuu CR7 guushaasi u dhaliyey. Haddii aynu fiirno kulamada maanta la ciyaari doonto oo la ciyaari doono koobabka maxalliga sida FA Cupka oo kaleeto, Man City iyo Newcastle 2 saac bar ayay ciyaarta soo geli doontaa, halka Bayern Munich ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Darmstadt ee koobka Bundesliga 11 saac bar. Real Madridna Osasuna ayay la ciyaari doontaa 12-ka maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqo. Kulamadaasi u waaweyn ayaa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.